Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkaa naga daawanaysan waa Dansan TV. Barnaamijka maanta ayniin soo gudbin doono waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah oona ka faa'iidaysan doontiin. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay sidii loo baran lahaa luqadda Soomaaliga ama afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga waxa uu ka kooban yahay 31 xarfo oo aad ku bilaabaysa markaa baranaysid qoraalkiisa iyo akhrintiisa, kuwaas oo kale ah shibane iyo shaqal. Kuwa waa kuwa aamusan, kuwana waa kuwa lagu shaqalo. Waxayna ka bilaabanayaan ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, kha, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Kuwaas waa xarfaha shibanaha ah. Waxaa jira xarfaha lagu shaqlayo, kuwaasoo ah shan: a, e, i, o, u. Marka shaqal dheer laga dhigana waxay noqonayaan a, e, i, o, u. Waxaa kuu soo raaca afka Soomaaliga wuxuu uga duwan yahay luqadaha kaleeto, wuxuu leeyahay xarfo laba laama oo ka kooban toddobo: ma, na, la, ga, ra, da, ba. Luqadda Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa xarfaha labalaabma. Barnaamijkeennaas oo noqon doona mid taxana ah, qaybihiisa kaleetan waxaanu kusoo bandhigi doonaa qaabkii af Soomaaliga layskugu xiri lahaa iyo siduu ugu fudud aad ku baran lahayd. Halkaa naga daawanayseen waa Dansan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad ula socotid mar walba muuqaalada cusub ee soo socda, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo.